Wafdi uu hogaamiyo safiir ku-xigeenka dalka Jarmalka qaabilsan dalka Kenya iyo Soomaaliya iyo geeka hadeeri magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, iyo oo kulan la qaaday kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka beero iyo waraabka, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Saas oo kale wasiirka amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Xasan Xuseen Maxamed, oo uu kula hadalay xaalado iyo ku sugan yihiin dadka hakugoosida maleeshiyada Al-Shabaab. Saas oo kale weliba uusa kormeel uusa kuseeday xarunto dhaqan celinta, soo walka ogaaday xaalado dadka meele ka jira waana hakagoosida maleeshiyaadka Al-Shabaab. Booqashada markii ha dhammaatay, waliba TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ka warbiyey wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed.
Soomaaliya. Sidoo kale gelinkii hore ee maanta waxaa soo gaaray safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka ee dalkan Soomaaliya u fadhiyo, isagoo la kulmay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Ujeedka socdaalkooduna uu ahaa sidii ay u caawin lahaayeen dadka Shabaabka ka soo laabto oo xarumaha dhaqan celinta lagu hayo, rag iyo dumarba ah, sidii ay horeba u garab taagnaayeen inay garab istaagaan, dhaqaalihii ay ku bixin jireenna ay kordhin doonaan haddii Alla idmo, nolol wanaagsan oo dhinaca waxbarashada iyo farsamadaba la bari doono ragga dhallinyarada ah oo maankoodu ay dooriyeen Al-Shabaab oo gartay inay dalkooda dib ugu soo laabtaan, sidii ay noogu samayn lahaa nolol ka wanaagsan midii khaldanayd oo ay dadkooda ku laynayeen, laguna abuuri doono shaqooyin ay mustaqbalka ku shaqaystaan. Aad mahadsantahay.
Tan iyo xilligii la asaasay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay mayba hadeeraaya wafdiyaal shilgadisan oo daneeyo intiiyo ku shaqeeyaan xaalado deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxiin Maxamed, Maxamed Deeq Serjito, KGS TV, magaalada Baydhabo.